Wacan, maalin wanaagsan daawadayaal. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 25-ka bisha Julaay sanada 2026-ka, oo waafaqsan 11-ka bisha Safar sanada 1448 ee taariikhda Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oon idinkugu soo gudbin doono wararkii dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobadaan idinkugu hayna maanta barnaamijkana waxaa ka mid ah: Faahfaahin dheeraad ah oo kasoo baxaysa weeraro gantaalo loo adeegsaday oo Xuutiyiintu maanta ku qaadeen Sacuudiga, iyadoo kooxda reer Yeman ay wacad ku martay inay sii wadi doonaan weerarada ilaa inta Riyaada ay godoomin ku hayso dalkooda.
Sacuudiga iyo dowladda Yeman ee caalamku aqoonsan yahay oo si midaysan dhankooda digniin culus ugu diray dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta oo ay ku eedeeyeen in dana shisheeye dalka halis u gelinayaan.
Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan uu ku goodiyey inay sii wadi doonaan weerarada ay ku hayaan waxa ay ugu yeereen cadowgooda, inkastoo tan iyo shalay aysan jirin iska horimaadyo waaweyn oo ay Mareykanka la galeen.
Iiraan oo la sheegay inay calaamadaysatay goobo xasaasi ah oo ku yaal gudaha Israa'iil oo u qorshaysan inay beegsato haddii Maraykanku uu bilaabo duulaan ballaaran oo ka dhan ah kaabayaasheeda rayidka.
Madaxweyne Trump oo la sheegay inuu ku jahwareersan yahay dagaalka Iiraan, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu amro weeraro culus oo ka dhan ah Tehraan.
Iyo in ka badan 40 qof oo dhimasho dhaawac ay ka soo gaareen weerarada Israa'iil ay ku hayso maranka Gaza 48-kii saac ee lasoo dhaafay. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Haddii aad ka cabanayso timo daadasho ama dhibaatooyin kale oo ay timahaagu la kulmaan, sida colorka oo kaa guura iyo timaha oo jajab yeesha, saliidda Janaat Oil waxay kaa daweynaysaa dhibaatooyinkaas, iyadoo timaha kuu bixinaysa, kuu qurxinaysa, kuuna daweynaysa. Saliidda waxaad ka helaysaa Afrika, Aasiya iyo Amerika. Afrika waxaad ka heli doontaa dukaamadeena ku yaala Garoowe, magaalada Muqdisho, magaalada Hargeysa iyo sidoo kale dalka Kenya oo ay Nairobi ku leenahay. Saliidda Janaad hamoogaanina.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, maalin wanaagsan. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xidhinina, nagu soo biira. Waanad ku mahadsan tihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka. Waliid Xaaji Cabdi oo barnaamijka ila daadihinaya ayaa inoogu bilaabaya maanta wararka caalamka kuwooda ugu door karoon. Mawlid.
Mahadsanida Nimca. Waxaynu ku hormaraynaa maanta wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaha colaadeed ee Xuutiyiinta iyo Sacuudiga ka dhex aloosan. Xiisadda ayaa lagu soo warramayaa in ay ka sii darayso, iyadoo saacadihii lasoo dhaafana weeraro kala duwan ay isdhaafsadeen labada dhinac. Maxamed Cabdisalaam oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee dhaqdhaqaaqa reer Yeman ayaa ku eedeeyey Sacuudiga inuu weli hortaagan yahay dib u furitaanka garoonka dayuuradaha caalamiga ee magaalada Sanca, isla markaasna uu sii wado wax uu ku tilmaamay go'doomin dhaqaale iyo mid bini'aadantinimo oo ka dhan ah dalka Yemen. Telefishinka Almasiira ee ku hadla afka Xuutiyiinta ayaa ka soo xigtay Cabdisalaam in weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday magaalada dekadda leh ee Xudayda iyo jasiiradda Kamaraan ay yihiin xadgudub ka dhana madax bannaanida Yemen.
Mas-uulkan sare ee Xuutiga ayaa ku hanjabay in weerar kasta oo cusub oo lagu qaado Yemen amaba la xadido marinada badda ay Xuutiyiintu si adag uga jawaabi doonaan. Maxamed Cabdisalaam waxa uu sidoo kale sheegay in xanibaada dhinaca badda ee Xuutiyiintu ay ku dhawaaqeen 20-kii bishan aynu ku guda jirno ee Julaay ay tahay tallaabadii ugu horeysay ee waxay ugu magacdareen goodoomin looga jawaabayo goodoomin, isagoo uu ku eedeeyey Sacuudigu inuu isku dayayo inuu cadaadis dhaqaale ku gaaro wixii uu ku guuldaraystay dagaalkii socday sanadihii lasoo dhaafay.
Dhinaca kale, isbahaysiga Carabta ee uu hogaamiye Sacuudiga ayaa sheegay in ay qaadeen duqaymo lagu bartilmaameysaday saldhigyo militari oo ay Xuutiyiinta ku leeyihiin gobolka Xudayda. Afhayeenka isbahaysiga, sarreeye guud Turki Almaliki, ayaa ka shanqariyey in goobaha la beegsaday, waa si hadalkuu yiri, ay xiriir la leeyihiin khatarta wajahaysa maraakiibta ganacsiga ee gooshaysa Badda Casa. Isbahaysigu wuxuu caddeeyey in dekadda Xudayda aan la weerarin, islamarkaasna dhammaan dekadaha gobolku ay weli u furan yihiin isu socodka maraakiibta caalamiga ah.
War kale oo arrimahan la xiriira, nidaamka difaaca cirka oo ay howlgeliyaan ama ka howlgalayaan ciidamada Gariiga ka socda ee ku sugan gudaha Sacuudiga ayaa la sheegay inuu hawada ku burburiyey laba gantaal oo kuwa balaastiga ah, kuwaasi oo laga soo tuuray xagga Yemen. Waxaana la sheegay inay weeraro ku qaadeen xarumaha sifaynta shidaalka ah ee magaalada Yambo ee Boqortooyada Sacuudiga. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa kasoo xigatay ilo amni oo Gariig ah in weerarka uu dhacay kadib markii Sacuudiga digniino kooban uu diray shacabka ku nool magaalooyinka Jizaan iyo Yambo. Xuutiyiinta Yemen oo Iiraan ay taageero ka helaya ayaa markii dambe waxay sheegteen mas-uuliyadda weerarkaasi gantaal oo ay ku qaadeen magaalada Jizaan, iyagoo oo sheegay in uu jawaab u yahay weeraro hore oo Sacuudigu qaaday.
Isla wararka colaadan, madaxweynaha golaha hogaaminta Yemen Rashaad Al Caliimi ayaa isaguna ku eedeeyey Xuutiyiinta inay danaha shacabka Yeman u waxyeelaynayaan anjindayaal uu tilmaamay, waa si hadalka u dhigay, inay la xiriiraan Iiraan. Wuxuu sheegay in sii wadista colaadda iyo kororka xiisaddu ay dhaawacayso awoodda dalka, isagoo ku nuuxnuuxsaday in dowladdiisu ay sii wadi doonto, sida hadalku u yidhi, wada shaqaynta isbahaysiga Carabta iyo beesha caalamka si loo ilaaliyo amniga marinbiyoodka Badda Cas, loogana hortago waxa uu ku tilmaamay argagixiso iyo tahriib. Hadalladan iskhilaafsan ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayaan walaacyada laga qabo in xiisadda Yeman ay saamayn ballaaran ku yeelato amniga gobolka iyo isu socodka ganacsiga caalamiga ee mara Badda Cas.
Aynu kusii soconay wararka ku saabsan colaadan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqji ayaa waxa uu sheegay inaan xal milatari lagu dhammeyn karin colaada sii xoogeysanaysa ee u dhaxaysa Sacuudiga iyo Xuutiyiinta Yemen. Waraysigu siiyey wargeyska Iiraan Daily ee ku hadla afka dowladda Iiraan ayuu Araqji waxa uu ku sheegay in arrimaha Yemen, marinbiyoodka Baabalmandab iyo khilaafaadka kale ee gobolka aan lagu xallin karin dagaal, balse loo baahan yahay wadahadal iyo xal diblomaasiyadeed oo lagu wajaho arrintaasi. Hadalkiisa ayaa yimid xili labada dhinacba ay isdhaafsadeen weeraro iyo hanjabaado, taasi oo sare u qaaday walaaca laga qabo amniga gobolka.
Haatanna aynu eegno wararka ugu dambeeya ee xiisadda colaadeed ee ka dhex aloosan Iiraan iyo Maraykanka. Inkastoo xaaladdu ay degan tahay maanta, islamarkaasina aysan jirin isku horimaadyadii goosgooskaha ee u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka, haddana waxaa taagan xiisad colaadeed, iyadoo xiisadahanna ay salka ku hayaan xaaladaha sii murugoonaya ee gobolka ka aloosan. Xogayaha golaha sare ee amniga qaranka Iiraan Maxamed Baakhir Zulqidaar ayaa daboolka ka qaaday in weerarada joogtada ah ee ciidamada Iiraan ay ku qaadayaan, sida uu yiri, cadowgooda Ay sii socon doonaan ilaa laga gaaro waxa uu ku tilmaamay isdhiibid buuxda oo cadowgu uu isdhiibo. Zulqadaar ayaa sheegay in weerarada saxda ee Iiraan ay fulinayso aysan joogsan doonin ilaa cadowgu gebi ahaanba uu isdhiibo, isagoo hoosta ka xariiqay in Tehraan ay sii wadi doonto howlgeladeeda milatari inkastoo weli aan la gaarin hadafkaasi.
Inta aynan ka bixin isla arrimahan, shabakada wararka ee Bloomberg ayaa iyadoo soo xiganaysa ila wareedyo ay la socdo colaadan xaaladaheeda, waxa ay sheegeen in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ka niyad jabay xaalada uu marayo dagaalka, islamarkaana uu doonayo in Iiraan uu gaarsiiyey khasaare aada u culus. Sida ay shabakada Bloomberg ee Mareykanka laga leeyahay sheegtay, Trump ayaa hadda u jeestay siyaasad ku salaysan aargoosi ka dhan ah Teheraan. Ilo xoogaal ah ayaa sidoo kale u sheegay Bloomberg in maamulka Trump uu wajahayo caqabado dhanka maalgelinta dagaalka ah, kadib markii uu hakad galay xirmo maalgelin ah oo hortaala Koongareeska Mareykanka. Sida laga soo xigtay islaylahaasina, arrintan ayaa maamulka waxay ku qasabtay inuu raadiyo hilo kale oo dhaqaale, taasi oo sii xumaysay xiriirka u dhexeeya Aqalka Cad iyo sidoo kale Koongareeska Mareykanka.
War kale oo colaadan la xiriira, Midowga Yurub ayaa ansixiyey codsi uga yimid Maraykanka oo dib loogu dhigayo muddo 24 saac gudahooda daabacadda sawirada iyo xogta ay ururiyaan dayax gacmeedyada Copernicus oo ku saabsan qaybo ka mid ah gobolka gacanka oo ay ku jiraan gacanka Cumaan iyo marinbiyoodka u dhow ee Hormuza. Go'aankan ayaa loo arkaa tillaabo aan caadi ahayn, maadaama uu si kumeel gaar ah uga leexinayo siyaasadda xogta furan ee barnaamijka kormeerka dhulka ee Midowga Yurub. Sida lagu sheegay go'aanka Golaha Midowga Yurub, tilaabadan waxay qusaysaa xogta iyo sawirada ay qaadaan dayax gacmeedyada Sentinel 1 iyo Sentinel 2, kadib codsi diblomaasiyadeed oo Maraykanku uu gudbiyey 26-kii bishii May, kaas oo lagu soo bandhigay habka jawaabta hanjabaadaha hawada sare ee Midowga Yurub. Tani waxay ka macno tahay in Maraykanku uu diidan yahay in Iiraan ay hesho xogta ay bixinayaan dayax gacmeedyada. Inkastoo Maraykanku dayax gacmeedyadiisu ay joojiyeen xogtaasi, haddana dayax gacmeedyada Shiinaha ayaa waxay soo bandhigayaan sawirada iyo muuqaalada goobaha kala duwan ee la beegsanayo iyo kuwa kale ee ku yaala gobolka Bariga Dhexe.
Waa hagaag, bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira barnaamijka wararka maanta. Ugu yaraan lix qof ayaa lagu dilay, 37 kalena waa lagu dhaawacay 48-dii saac ee lasoo dhaafay weerar Israa'iil ay ka geysatay marinka Gaza, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Wasaaraddu waxay sheegtay in dadka dhintay ay ku jiraan laba ruux oo u geeriyootay dhaawacyo hore u soo gaaray, waxaana sidoo kale ay xustay in kooxaha gurmadka degdega ahi ay weli awoodi laayihiin inay gaaraan dadka kale ee ku hoos jira burburka dhismayaasha amaba ku xayiran wadooyinka. Sidaa ay xustay wasaaradda caafimaadka, tan iyo markii uu dhaqan galay waxaa looga yeero heshiiska xabajoojinta ee bishii Oktoobar ee sanadkii 2025, Israel waxay Gaza ku dishay 1991 qof, halka 3853 kalena ay ku dhaawacmeen. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in muddadaasina ee lasoo saaray meydadka ilaa 803 qof oo laga helay goobaha burburka ee Gaza.
Dhanka colaadda Ruushka iyo Ukraine, mas-uulka Ruushka uu magacaabay maamulka qaybta uu ka taliya ee gobolka Zaporizhzhia ee koonfurta Ukraine ayaa sheegay in sideed qof oo ay ku jiraan laba carruur ah ay ku dhinteen weerar ciidamada Ukraine ay ku qaadeen magaalo Ruushka uu maamulo. Yevgeni Balitsky ayaa sheegay in xeryo dalxiis oo ku yaala tuulada Karyalivka oo dhacda xeebta badda Azov la weeraray habeennimadii xalay. Wuxuu sheegay in weerarkaasi uu sababay dhimashada sideed qof oo carruurtu ay ka mid tahay. Waa tahay, wararkaasna inta aynu kaga gudubno. Markaana bal aynu eegno war degdeg ah oo hadda ka soo dhacaya waddanka Syria. Wararka ka imaanaya waddanka Syria ayaa waxay sheegayaan in ugu yaraan 35 qof ay ku dhinteen, 30 kalena ay ku dhaawacmeen kadib shil gaari oo ka dhacay meel u dhaxaysa deegaanada Zukhna iyo magaalada Taymuur oo ka tirsan waddanka Syria dhankiisa bariga. Waxaana la sheegayaa in waddada isku xiriirisa Dimishiq iyo Darazur oo ah dhanka saxaraha ay shilkani labada gaari isku dhaceen. Wararka ugu horeeya ee ay soo tabinayso wasaaradda caafimaadka ee waddanka Syria oo uu tabinayo telefishinka dowladda ayaa waxa uu sheegayaa dadka dhaawaca in badan oo ka mid ah xaaladoodu in ay liidato. Hagaag, warkan waxay ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.
Waa hagaag daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa ama nagu soo wajahan falanqeyn ku aadan xiisada colaadeed ee Bariga Dhexe ee u dhexaysa Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, iyo waxaan ka marnayn xaalada guud ee gobolka oo qalalaasuhu gees walbaba uu ka jiro, iyo sidoo kale weerarada la filayo in Trump uu qorsheeyo isagoo ku jahwareersan xaalada dagaalka ee Iiraan. Balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiina.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Islamic Online waxa uu kugu bishaaranayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo culuumta shareecada. Kama marna luuqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Austraeliya iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aana lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Wararka Maanta oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koobaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo weliba faallooyinka akhrisan karaa boggaan internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xidhnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, aynu markan xubinta ugu dambeysay ee barnaamijkii xagga falanqeynta iyo Mawlid aynu u weecano. Mawlid, waxaa isa soo taraya wararka sheegaya in Iiraan ay calaamadeysatay goobo xasaasiya u qorsheysan inay beegsato haddii weeye ee Mareykanka iyo Trump ay kusoo duulaan ama amaro duulaan oo ka dhan ah kaabayaasheeda uu bixiyo Trump. Haddaba maxaynu ka ognahay arrimahaasi jiritaankooda?
Nimca, wararkan waxay soo baxeen saacadihii ugu dambeeyey, waxaana faafinaysaa warbaahinta Maraykanka iyo tan Israa'iil. Waxaana la sheegayaa in xogtan laga helay ilo dhanka sirdoonka oo reer Iiraan. Waxaa la sheegayaa in mas-uuliyiinta sarsare ee ciidamada Iiraan ay dejiyeen qorshahan oo la leeyahay waa qorshe aad u ballaaran, wuxuuna ka duwan yahay weerarkan la qorsheynaya dagaalkii 12-ka maalmood socday ee bishii Juun ee sanadkii hore dhex maray Iiraan iyo Israa'iil oo Maraykanka u baritaarayo, iyo dagaalkii bilowday 28-kii bishii February ee sanadkan oo wadajir ay u qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil ee Iiraan lagu qaaday. Meelihii la beegsaday goobo ka duwan kana xasaasisan ayaa la sheegayaa in qorshuhu uu yahay in la beegsado. Ilowareedyada laga helayo dhanka Iiraaniyiinta waxay sheegayaan in goobahan la beegsanayo ujeedada loo beegsanaya ay tahay iyadoo midda koowaad ay tahay goobaha Iiraan haddii la beegsado, gaar ahaan kaabayaasha rayidka, iyo Iiraan oo ku qanacday ama yaqiinsatay in Israa'iil ay ku hogaamisay kuna riixday Maraykanka in la weeraro buurta la yiraahdo Jabal Alfas oo ku taalla waddanka Iiraan agagaarka Isfahaan, oo la tuhunsan yahay in halkaasi ay ku jiraan barnaamijkii uraniumka ee la teeyey ee Iiraan. Muuqaalo dhanka dayax gacmeedka oo soo baxay saacadihii ugu dambeeyey ayaa waxay muujinayaan gawaari waaweyn oo kusii qulqulaysa albaabada buurta Jabal Fas, waxaana tan lagu macneeyey inay tahay macluumaadyo la xiriira in howl ay ka socoto buurtan.
Iiraaniyiintu marka waxay ku qanceen oo miiska ay saarteen in Maraykanku uu weerari doono goobtan, cidda ku riixdana ay tahay Israa'iil. Warka nuxurkiisa marka wuxuu noqonayaa goobahan la beegsanayo waxaa leeyahay waa goobo muhiima oo ku yaala Israa'iil, waxayna qaadanaysaa baa layidhi in dib loo dhiso 20 sano iyo in ka badan. Arrinta marka waa garan kartaa culayska ay culayskaasi intuu la egyahay iyo duqayntaasi. Iiraaniyiintu ilaa iyo hadda ma aysan sheegin goobaha la beegsan doono waxa ay yihiin iyo meelaha la qorsheeyey in markaa la beegsado, laakiin waxaa soo baxaysa faahfaahinta la xiriirta oo qorshahan iyo Israa'iil in la leeyahay waxay ka warhaysaa una toog haysaa arrintan. Macluumaadku waxay sheegayaan in Israa'iil ay tuhunsan tahay Iiraan inay doonayso in inta xitaa iyadu aysan weerarin inay weerarto. Waxaana warku intaasi ku darayaa in qorshayaashan ay salka ku hayaan kulamo dhex maray madaxa laanta sirdoonka Mossad Roman Gufman iyo madaxa laanta sirdoonka ee CIA da Maraykanka John Ratcliffe, kulamadaasi oo ka dhacay waddanka Maraykanka. Marka waxaa leeyahay qorshaha oo dhan waa jawaab Iiraan ay bixinayso. Waxaa kaloo suurtagal baa laleeyahay inaysan arrintu jawaab noqon oo Iiraan ay gacanta ama yadda la hormarto. Lamana oga sida arrintan ay Israa'iil uga jawaabi doonto, waayo waxaa leeyahay duqayntan waa duqayn aad u culus kana duwan duqaymihii hore.
Waa tahay Mawlid, dhinaca kale waxaa socda dadaalo diblomaasiyadeed ee arintan la doonayo in xal looga gaaro ama colaada lagu soo afjaro. Maxaa ilaa iyo hadda kasoo kordhay dadaaladaasi iyo waawaanta iskudayada ah?
Dhinacyo kala duwan ayaa warar ka soo baxayaan. Waxaa ugu dambeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Caraaqji oo qiray in loo soo gudbiyey xabad joojin ku meel gaara, laakiin wuxuu sheegay inay ganafka ku dhifteen, islamarkaasina aysan aqbalayn waxa la yidhahda xabad joojin kooban. Waxaa kaloo soo baxaya war sheegaya in Shiinaha iyo Bakistan iyo Qatar ay wadaan dadaal dhanka diblomaasiyadda oo lagu doonayo xiisadan in lagaga hortago dagaalku inuusan ballaaran. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump isaga qudhiisa wuu qiray inay jiraan wadahadallo ay la leeyihiin Iiraan, laakiin wuxuu sii raaciyey erey muujinaya in xaaladdu aysan sahlanayn, oo wuxuu leeyahay Iiraaniyiintu diyaar uma ahan heshiis inay galaan. Dhinacna wuxuu ka leeyahay Iiraaniyiintu waxay doonayaan oo ay naga baryayaan, si hadalka u dhigay, in heshiis aynu la gaarno, laakiin wuxuu leeyahay iyagaaba diyaar ahayn. Wuuna cagajuglaynaya, wuxuu ku larayaa hadalkiisa haddii ay sii socdaan xaaladdu sidan sii noqoto oo Iiraan weeraradooda ay sii socdaan ay ka geysanaysa Marinka Hormuus, inuusan haysan dooq kale oo aan ka ahayn inuu weerarada xoojiyo. Arrinkaasi Iiraaniyiinta qudhooda waxay ugaga jawaabayaan in tilaabo kastoo Maraykanku uu qaado mid la mid ah iyo dheeraad